Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Somaliland ayaa sharci darro ku tilmaamay lacagta miisaaniyadda qaranka ugu jirta xisbiyada siyaasadda ee Somaliland. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Caalin oo ka tirsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu sheegay in lacagtaasi ay xilligii madaxweyne Rayaale ahaan jirtay $1,200 bishii, laakiin xilligii xukuumaddii Kulmiye ee uu madaxweyne Silaayo hogaaminayay laga dhigay $21,000 bil kasta. Xildhibaanka ayaa hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka ah ee UCID iyo Wadani ku eedeeyey inay lacagtaasi miisaaniyadda qaranka looga jaro ay si qarsoodi ah u siiyaan qoysaskooda, siduu hadalka u dhigay, isaga oo sheegay in lacagta xisbiyada loogu qoondeeyey miisaaniyaddu ay ka badan tahay qoondada la siiyo laamo badan oo dowladda ka mid ah.
Caruurtoodu Yurub bay wada joogtaa, ama Finland ha joogto ama Yurubta kale ha joogtee, halkaasay ku masruufaan. Lacagtii taa ka qaadaan bay ku masruufaan. Dadku ma oga, ma sheegaan lacagtay qaataan. Markaa waxay arkaan baarlamanku qaatay 2000 xaaraanta bay arkaan, ay ku sheegaan xaaraanta ayay arkaan, tooda ma arkaan. Muddo dhaafkay ku joogaan ma arkaan, muddo dhaafka waxay arkaan muxuu ahaayeen. Waxaan odhan lahaa, waar indha caqli caafimaad qaba la kaalaya. Haddaad xumaanun doonaysaan ood maalin walba xumaanun ku jirtaan, dalka waxba ku tari maysaan.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere oo Jimcaha 6da Disembar warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxa kale oo uu xisbiyada mucaaradka ah ku eedeeyey in xisbiyada Wadani iyo UCID iyaga oo qaadanaya lacagtaasi qaranka haddana ay ka shaqeeyaan duminta iyo xumaynta Somaliland. Waxa aanu ka dalbaday in ay keenaan talooyin wax lagaga qabanayo xaaladda dalku marayo, isaga oo xisbiga Wadani u soo jeediyey inuu ilaaliyo danaha qaranka Somaliland, islamarkaana aanu dhegaysan dad uu sheegay in ay dhibaatooyin u horseedi karaan. Xildhibaanku waxa uu sheegay in diyaar loo yahay dhegaysiga tabashada uu xisbiga Wadani qabo, laakiin faahfaahin kama uu bixin cidda diyaarka u ah arrintaasi inuu hayo xog sheegaya in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wax ka bedelayo go'aankii la xidhiidhay khilaafka xisbiyada.
Lagu yahay tabashooyinkaaga waa la daweynayaa. Waxaanu ku leenahay, muxuu ahaa, doorashadanna in la qabto inaad adigay dankuu tahay. Baarlamanka in muxuu ahaa idinkaa jaanis iskale, baqahan faraa badan iska daa, yaan habeenkii dhegta wax laguu saarin, waxyaabaha jira yaan maalmo khalkhal lagaa gelinin.
Xildhibaanka oo ka hadlayay siyaasiyiinta madasha wadatashiga ee dhowaan maxkamadda geeyey dacwad ka dhanaa guurtida ayaa waxa uu xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere sheegay madasha wadatashigu ay tahay urur aan sharci ahayn oo ay wataan rag ka dhex baxay saaxadda siyaasadda ee Somaliland, siduu hadalka u dhigay. Xildhibaanku waxa uu siyaasiyiinta madasha ku bahoobay ku eedeeyey in qaarkood ay yihiin shaqaale dowladeed oo mushahar ka qaatay hay-adda akademiyadda nabadda ee Somaliland.
Iyo ninka yidhahda Cabdiraxmaan Ow Cali iyo ninka Axmed Yuusuf Yaasiin waxay ku jiraan hay-adda ayay BOD-da yihiin, muxuu ahaayeen, akademiyada ayay shaqaale u yihiin, mushahar bay qaataan, doorashada qayb bay ka yihiin, waa interest party, lacag baa lagu siiyaa, intay raadinayaan waa intaa weeye.
Dhinaca kalena xildhibaanku waxa uu golaha wakiilada ee uu ka tirsan yahay ka difaacay eedaha sharci darrada ku tilmaamay muddo kordhinta loo sameeyey iyo dacwad ay siyaasiyiinta madashu ka gudbiyeen golaha guurtida. Wayaasir Axmed Cabdullahi Yaasrashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.